Dal iyo dibadba wax runta sheegi kara ayaaba yaraaday hadda sidaan aragno, balse laakiin weli waxaa inoo dambeeya dad sida Nadiifa Yuusuf Qaran oo kale iyo ma arkaysa Yuusuf Wadani iyo wixii la halmaala. Waxaa qadka ku jira muwaadin Soomaaliyeed. Stuudiyaha ayaad joogtaa, Ramadaan mubaarak. Ma arkaysa madaxweynaha tuuta ayuu xiranayaa. Tuutaha madaxweynaha uu xiranayo, ma arkaysa maxaa kaaga baxaya? Waxaan rajaynayaa in ma arkaysa macnihii virus uuna soo kala dhex galay. Waan xalinaya oo kugu soo celinayaa, wax yar ii dulqaada biidnillaahi baari. Walaasha iyada ah waxaan rajaynayaa in ma arkaysa aan dib ugu celin doono stuudiyaha, janis aan u siin doono in fekerkeeda meeshaan ay kusoo bandhigato. Maxaa yeelay Xamar feker lama bandhigan karo, lama ogola. Xitaa dadka dibadda jooga virus baa lagu soo furaa baraha bulshada, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube, hadday tahay Instagram, meelaha dadka ay ka hadlaayaan oo dhan macnihi lama ogola. Damuljadiid waa niman mooryaan ah oo maanta oo dhan ku mashquulsan qofka commentiga soo qoraya iyo qofka idaacadda ka warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala, walaalkaasi ama walaashaasi stuudiyaha ma arkaysa waa ku maqannahay, cillad yaraana soo kala dhex gashay. Haddii cilladaasi ma arkaysa iyaduna aanay macnihi haysanin, waxaan isku dayi doonaa inaan hor keenno. Haddii aysan jooginna, waxa weeye ama ay mashquulsan tahay, ma dhibayno qofka, ma arkaysa macnihii qof kale ayaanu soo qaban doonaa biidni illaahi baari. Ku soo dhowaada idaacadda aan laga lahayn Daarood, Dir, Digil iyo Mirifladan Wadaag, Hawiye, ma arkaysa macnihii yacni Daarood, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Hawiye, afarta qabiil ee shanta qabiil ee Soomaaliyeed, ma arkaysa idaacad aan laga lahayn weeye idaacaddan. Waxaan rajaynayaa walaal ina soo wacay inaan stuudiya janis aan siino hadduu joogo isagana. Ma arkayse Nabadoon Guule Sheikh ayaan rajaynayaa oo inaga soo wacay waddanka Jarmalka haddaanan khaldanayn, inaan isagu janis aan siino hadduu joogo. Hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, dulqaadkeena waa ku mahadsantihiin. Muhiimadda waxaa weeye dalkeenna inaan badbaadsanno, maadaama ma arkayse dal hodana aan leenahay, balse laakiin aynan fahamsanayn 30kii sane ee ugu dambeeyana la isku keen mashquuliyey qabyaalad iyo waxaan loo joogin, ma arkayse adduunyada ay nagu dhaaftay. Waay, waxaan ma arkayse soo qaban doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, ma arkayse studio Southern Media Corporation waxaa ku xaq leh walaal kale oo ma arkayse aan rajaynaya Finland in uu naga soo wacay ama Faransiiska, meelay ahaataba janis ayaan siin doonaa. Shamsadeenna aaway buu yidhi. Shamsadeenna waxa weeye de shaqay ku mashquulsan tahay, dadka iyaga macnihii ina soo raadinaya, laakiin annagu kuma qasbanin inaan qof walba gurigiisa aan ugu tagno. Ma rabno qofka privatekiisa inaan dhex galno, macnihi isagoo mashquulsan inaan call ku garaacno all the time, inaan wareerino macnihi danteenna maaha. Danteenna waxaa weeye meeshan idaacad laga hadla weeye. Qofka haddii fursad uu u haysto, isaga ayaa si khiyaarkiisa u hadlaya. Marbaa macnihii qofka aanay u saamaxaynin inuu hadlo, marbaa ma arkay safar uu ku jiraa, marbuu shaqo ku jiraa, marbuu xaaje ku jiraa, marbuu macnihii yacni meel cabsiya uu joogaa, marbaa meel munaasib aan ahayn uu joogaa. Marka we cannot, ma awoodi karno qof macnihii iska socda inaan iska soo qabsanno aan dhahno "Hello, hadal." Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan soo qaban doonaa haddana macnihii qofka xiga. Qof walbo ina soo wacayna waan ku celinay si aan u shaafinno, aan naloo dhihin "Warniyow, macnihii qof aad taqaanaan keliya ka qabanaysaan." Sidaas uma shaqayno, safka ayaan ku socnaa sida xaqa uu yahay, alxaq liman sabr. Cornel Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cornel Shariif, stuudiyaha SMC kusoo dhawow. Maantay Lafta Gareen waxaa la siiyey taangiyo, beebayaal, taransate qoriga loo yaqaan adaa naga yaqaana, iyo madaafiicda goobta iyo hub fara badan ayaa la siiyey. Ragga u ridaayana waa rag sanooyin dowlado ay u tababarayeen Lafta Gareen. Maxay ka dhigan tahay isku shaandhaynta iyo hubkan culus ee Lafta Gareen la siiyey? Maxaa isku soo beegay sacanaas adag iyo weedha?
Hub la siiyey ragna loogu daray waxay ka dhigan tahay in Xasan lala dagaalo boka barola, yani warkii oo kooban. Yani Xasan waa dhamaatay amaanadiis. Xasan hadda ka qaadista Cabdiqaadir Jaamac iyo ninkan Jibriil oo keenay iyo gabadhan oo keenay waxay ka dhigan tahay inuu asaga hadda la wareegi miisaaniyadda dhan uu rabo inuu la wareego gaashaandhigga. Xasan wasaaradaha dhan asaa hadda gacanta ku haysta. Tii u dambeysay ahayd oo Jaamac dhankan Turkiga xoog ka lahaa oo Turkigana ninkan aaminsanaa, marka ersheegay ka dhiganaya Maraykankaasaan dhahay iyo waxaa la xagiraashinkii tii maalintii hore dhacaysay waxyaalaha aanan jirin, laakiin arrinta sidaas waa ka fog tahay. Xasan wuxuu raadinayay haddana uu rabaa markaan sii akrino, deeply oo akrino, in uu xoogaga wasaaradda dhan waxaan.
Ninkii u dambeeyey ee sharaf lahaa Odawaayo, Odawaayna jeebka u gashtay, Odawaayo jeebka ku jira hadda. Marka meeshan waxaa caddaatay hadda Jibriilkan wuxuu ka yaqaana malaha walaa wasaaradda gaashaandhig walaa hum yaxsuun. Waa ninkii ugu xun, waa ninkii dhihi jira aniga haddii wasaaradda uu qorsheynta mu hayo uu dhahay, ninkii dhihi jira waa aniga walaalkii aan ka hormarnay iyo wiilkayga shaqada aan qabanayo, kii baarlamaanka la wareysan jiray waa hadda xasuustay, qaraabadayda ku xaqle kii dhihi jiray waa. Marka meeshan waxay noqotay hadda Jaamac inuusan shaqo ku lahayn qaadistiisa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa caddaatay markaan, fahmaysaa? Ama uu Xasan rabo inuu hal dhagax ku dilo afar shimbir. Cabdicasiisna warkaas waa ka buuxaa inaan dartiisa looga qaadin Jaamac wasaaradda gaashaandhigga, waayo Jaamac waxaa ka dara Robow oo meesha meel xun taagan. Jaamac hadda meesha la geeyay aga nabad badan meesha gaashaandhigga waa leedin, gaashaandhigga waa fashil. Marka ninkii hadda tagana waa kusii fashilmaa. Marka nin fashilanaa la keenay baasaaska iyo gabar fashilan oo Jihaan la yidhaaho iyo ummad wala fashilan. Jaamac ilaaha usoo hadliba haddii xaaladan la joogo ee gaashaandhig laga qaaday. Markaan kusoo noqonan hubkan la siiyey Cabdicasiis oo raggiisana loo soo raaciyey, macnaheedu waxay tahay in laysugu yimaaday meesha layskugu yimaaday in laysku diyaariyo isdifaac, leanna hujuumaa soo socdo, inuu difaac galo, hujuum adagaa kusoo socdo weliba dhankan Mayland. Xasan mar hadduu arrimahan la wareegay, waayo wuxuu is leeyahay hadda ninkii daafici lahaa xataa maalintii Etoobiya lala heshiiyey, Jaamaca Etoobiya loo heshiiyey oo Etoobiya tagay oo ka tanaasulay arrinka ahaa cadow waayo waa lala dagaalaa. Markan inuu xanuun yar soo galo, ileen qofkan dadkiisa haddii la dilo inuu isbedelo, cabsi kalaa Xasan gashay. Marka dad asagu maamuli karo, wasaaradda difaaca ku maamuli karo keensaday. Waa tan labaad, wuxuu jebiyey xeerkii ahaa Xasan awood qaybsiga beelaha. Wiilkaan oo ka qaaday beesha shanaad oo ahay, wiil asagoo sodoo u yahay oo keen. War ceebtan ka warramay, war tii horaa nagu filneed gabadhiis oo geeyey meesha la geeyey ummadda. De hadda waxaa noo keenay kii gabadha qabay oo wasiir buuxa ka dhigay. Cayaar cayaar.
Cornele, haddii si kale aan wax u akhrino, isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo madaxweynihii tuuto gashtay oo jiidaha dagaalka u socda, iyo ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qof iyo coda ma geli karno, doorasho dadban 135-tii aan rabnaa, iyo maanta oo ra'iisul wasaarihiisii ajnabiga iyo macnihii inta Soomaalida ee raacsan meel isugu keenay uu yidhi macnihii 2025-ka qorshaha 2029-kan miiska idiin soo saarnay. Xasan xaggee buu u socdaa markaasi markaad akhrisid intaasi?
Akhrinta waxa weeye Xamse marka hore kale golaha wasiirada iyo guddigii muxuu ahaa oo
2025 to 2029 iyo dagaal baanu gelaynaa, yacni qorshaha 2025 ilaan Xasan 26 Meeyuu ku egyahay, laakiin qorshaha 2025 iyo 2029-kan miiska idiin soo saaray, tuutana waan xidhay, dalkana dagaaluu galay, xagguu u socdaa Xasan Sheekh?
Maya, hore maxaan u sheegnay laba qolob.
Waa kugu soo.